Magacaygu waa Cabdi Bilow Ibraahim. Waxaan taaganahay dumpsite-ka Cali Macow. Walaalayaal, inta soo jeeraan ka cabanay oon ka qaylin haddii aanan reer Bulo Cali Macow arrinta dumpsite-ka. Weliba ninka saaki gobolka Wajeerka ee madaxda Axmed Cabdullaahi Axmed Jiir asoo kusoo galay campaign-kii inaas qaadaya dumpsite-ki, saaki waxaa caddaatay inaas ballanta ka baxay oosnimina qandaraas ku soo siiyey inay dumpsite-ka wasaqda ka xaqaan oo inay dhisaan. Uma malaynaynin nin madaxa oo muslin ah inaas ballan ku beel noqonaya. Walaalayaal, saad sogsoontihiin, ninkaas ilmihiis daahar dheer ee u jifaan Nairobi, guri qabow oo ay sii waxeen ay jifaan. Ilmihii beesha Masare ayaa meeshaan ku dhammaanaya oo wasaqda kusoo shuba oosan raalli ka yahay. Ma ayna ahayn ilmihiis ilmaha ilmo lamid ah, ilmaha wasaqda lagu soo daadinaya oo xaarka lagu shubaya oo daawo ayay nooc korkooda lagu waaya iyo ilmihiisa maxay ku kala duwan yihiin? Miyaasna ahayn nin Soomaali oo muslim oo ilmo muslim ka daqanaya? Hadda saas arkaysin, ilmo yaraa meesha ka buuxo wasaqda xabinayan oo reer Bulo Cali Macow ah, waa ilmihiisa ay lamid yihiin. Waxaa noo cad meesha in bini'aadanimada ay ninka ku jirin, balanta shalna iska baxay. Ilmihii waxay meesha ka xaabinayeen oo juwaano guraayeen juice-kii expire kahay ee oyna cabayiin, qamradii meesha lagu soo daa ma kala aqaanana way cabayiin. So waxyaabahaas ku dadhaacay siday tahay ninkii qandaraasaas bixi shalan waxay ahayd waa inkarara. So waxaan leenahay si maxkamadda tribunalkana amar ay bixisay in wasaqda accountiga meesha ku shubay ay ka istaajisay. Ictiraami ma haya governorgii tribunalka amarka ay bixisay oo nin institution dowlad ka saabsan aqaana maha. Dadweynihii soo doortoos balanta ka qaadan ictiraami ma haya. Hanagala rara, hanagala qaada dumpsite. Ma ogolin, ma ogolin, hal habeene hanagala qaada dumpsite.
Intaan dumpsite-ka wax badan ay dhib nagu haysay. Dhibaatada ay nagu haysay waxaa ka mid ah, waxaa lagu soo shubaa ayu nooc wixii wasaq ahay oo ay ka mid tahay maaragtay cirbadihii isbitaalka, daawadii isbitaalka oo expired-ka ah, qamradii, juuska, biyihii dhacay oo juuska hay, biyihii, timirtii, ayu nooc wixii la cun lahay. Waxaa kaloo ka daran oo kasii dheeriya intaas, xashiishka laga soo qabtay Ceeldhaas aa lagu gubaa meeshan oo yaalla. Dabka inta ka baxsatay aa badan oo ilmihii qaadanaan oo xaafadda keeneen. Waxaa ka sii daran oo intaas ka dheeri ah oon la yaabana, walaalkeen ninka la dhahaa Axmed Jiir, county government ninka u weyn oo Axmed Cabdulaahi, asaga ilmihiisi si ay ku jiraan Nairobi ay iska joogaan, waa iska raaxaysanaan. Haddaas cunugiisa aad la imaadi lahay cirbaddii isbitaalka ama daawada dhacdo isbitaalka ama juuskii ama qamradii, ayu nooc wixii asoo gacanta ku wata, haddii gurigiisa imaadi lahay cunugiisi asaga dhalay mayewe, maxaas dareemi lahay? Xanuunka aas dareemi lahay aan anaga dareemaynaa. Ilmahayna 24-ka saac ayagoo juuskii iyo qamradii iyo wix dhacay iyo dhibaatadii oo dhan gacanta ku wata ay xaafadda ay joogaan. Marka waxaan ka codsanaynaa county government, arrintan annaga wax badan baan ka cawanay, cawashadaayna tii hore waa ka duwan tahay. Waxaan ka codsanaynaa tafadal bilaxsaan inaad naga qaada bahashan, inaad naga qaada ood naga dhaqaajiya. 100 maalmood aan maaragtay aan idinkaga qaada aadna dhahay, hoo iyo hiil baan la garab istaagnay, faataxadaan u marnay, kursiga waa ku soo baxay. Hadda haddaad nagu barna fur yahay, bidnillaahi kariim, kursiga waa ka dhacaa insha Allah. Sid noo khiyaana is Ilahay nu khiyaana.
Bahashan waa xirnay, waa 6dii bilood sidii Maxamed Cabdinaga bari lixda hadda ninka meesha waa ka baxay. Haddana waa xiraynaa, mar labaad waaba xiraynaaba, waaba xiraynaa. Waxaan u sheegaynaa dadkan masaraha oo gacmaha badan ku adeegana, meeshan waa wasaq, waa xaar, badaa laga kalluumaystaa iyo webi iyo meel hare ah oo biyo fadhiisteen. War meeshaan ma xaarka maxaa ugu kalluumaysanaysid? Meesha meel laga kalluumaysto maaha, meel risaq loo soo doonto maaha. Wax laga waxaad waaba meeshii sharciga Ilaahay as diiday in risaqba laga soo raadiyo. War duurkiin risaq u raadsada, contract ka doonta, Jiir meel kale wax naga siiya dhaha. Meeshaan ilmaha cidda ay ku dhammaatay oo beerihii ku dhumeen oo baloodyihii ku dhumeen oo cidda dhibaatadeeda ay dhex taal oo laga qaylinayo, maxaad risaq ugu soo doonaysiin? Arrintan kan tadasuulo ninkii contract ku soo qaatow, bahasha waa la xiree, waa lii diidee, meel kale wax iga sii dheh. Ninka bahasha waraaqda ku soo sii midaas ee bahashan ilaa nationalka waa jirtaa kiiskeeda national waa jira, hay'adaha dowladda kulli waa siinay, haddana waa siinaynaa, haddana waa siinaynaa. Waxaan rabaa 20 mayl in Wajeer laga geeyo sideedaba, 20 mayl, 20. Meesha magaalay noqotay, waa magaalo dhexdeeda, meel kastoo loo rara 20 mayl in la geeyo, waa 20, 20 ama 30 ba la geeyo, meel magaaladaba ka fog la geeyo. Wax qaada waa gawaari dusha lagu qaada, ma gawaarida lagu ay qabaan sidaa lagu shuba daraawliina wad ha laga bixiyo bahasha Wajeer, ha la geeyo 20 mayl.